Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah gaadiidleyda kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan dhismaha wadooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana soo dhoweeyey qaadista isbaarooyinka gobolka Banaadir. Waxaa lagu xusay guud ahaan geeska Afrika maalinta cudurka HIV AIDS-ka oo deegaano kala duwan xusas kala duwan looga sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka South Korea ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la sii daayay afar ka mid ah dad badmaaxiina oo u dhashay waddanka South Korea oo muddo 19 bilooda lagu haystay bartamaha Soomaaliya. Wararka kale ee naga soo gaaraya Somalilandna waxa ay sheegayaan in guddiga maamulka gobolka Awdal uu shir la yeeshay asxaabta iyo weliba ururada kala duwan iyo waxgaradka ku dhaqan, isagoo ku qancinayay natiijada doorashooyinka golaha deegaanka ee la qabanayay maalmahanba. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in banaanbaxyo iska soo horjeeda ay ka dhacayaan magaalada Qaahira ee waddanka Masar, kadib markii dhowaan uu madaxweynaha cusub ee waddanka Masar Maxamed Mursi uu sheegay in uu sameeyey awood ballaarsi, waxaana markaasi banaanbaxyadaasi sidoo kale ay ku kala dhacayeen qaabka dastuurka loo dhigayo. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu door karoonaa, balse intaanan u guda gelin warka oo fidsan, daawadayaal waxaad u diyaargarowdaan qadar xayeysiisa. Aanu ku bilowne wararka naga soo gaaraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in gaadiidleyda gobolka Banaadir ay maanta soo dhoweeyeen qaadista isbaarooyinka yaalay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay caddeeyeen in ay ka qayb qaadanayaan dhismaha wadooyinka gobolka Banaadir. Xamdi Maxamed Xasan ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Iyadoo maalmahan ay socotay ololaha qaadista isbaarooyinka gawaarida looga qaadi jiray lacagaha sharci darrada ah, ayaa sidoo kale ciidamada ilaalada wadooyinka magaalada Muqdisho waxa ay wadeen qorshooyin ay gawaarida dhammaadka ah uga mamnuucayeen isticmaalka wadooyinka muhiimka ah, gaar ahaan wadooyinka ay isticmaalaan madaxda dowladda iyo wufuudda imaaneysa dalka. Guddiga iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada taraafikada oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa diiradda lagu saaray in darawalada BLK ay ilaaliyaan sharciga wadooyinka iyo in ay qaataan sharciga ogolaanshaha kaxaynta gaariga, iyo sidoo kale in baabuurtooda ay ku sameeyaan casriyeyn.
Baabuureyna waxaa xaq ku ah sidoo kale inay sharciyadda dalka qaataan, inay laysin goostaan, inay taarga goostaan, inay kalaawada bixiyaan, inay tirmirasaraalo baabuur ku dhegsadaan, in baabuurka indha loo yeelo, in nalka gudaha la sameeyo, in dariiqa la marayo iyo qaabka loo soconayo la barto. Waa caasimaddii, waxaana la maraa dhammaan hal waddo inta badan Maka Mukarama. Waxaa lagu soconaa nambarka la rabo. Waxaadna ogtihiin caasimadda 10 iyo 40 inta ka dhacaysa xawliga ayaa la ogolyahay. Gaadiidleyda waxaa laga rabaa ayagana nidaamkii laga rabay inay ilaaliyaan. Nidaamka gaadiidleyda laga rabo kan ugu liitaa waa inaan dharka uusan qofka rayidka oo lacagta la baxay, shaarka iyo surwaalka uu wato, inaan kursigu jeexin.
Waa midda ugu yar kursiga baabuurku inuusan shaatiga iyo surwaalka ardayga ama shaqaalaha baabuurka soo raaca inuusan jeexin.
Qaar ka mid ah guddiga gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa dhankooda soo dhaweeyay tillaabooyinka lagu doonayo in dib lagu soo nooleeyo sharciga wadooyinka iyo bilicdii caasimadda.
Waxay kaa codsanayaan xukuumadda, ay ka codsanayaan maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo Mudane Tarsan, ay ka codsanayaan dhammaan bisteejooyinkii la dhistay ee goobihii barxadihii baabuurta laga rari jiray in dib loogu soo celiyo.
Baabuurta BLka uu marka uu dadweynaha ku yaraado, waxaa laga raadi jiray baabuurta gobollada basaska, sida in badanoo nool ay markhaati ka tahay. Waxaa tegay dad shakhsiyaada oo damiir laawayaala. Waxay u baahan tahay in wax laga qabto.
Markaad isticmaalayso magaalada Muqdisho wadooyinkooda qaarkood ayaa waxaad ku arkaysaa ciidamada ilaalada sharciga wadooyinka, inkastoo magaalada dhan ay kusoo koomatay wadada Maka al-Mukarama, inta badanna ay ka muuqdaan horumaro la taaban karo oo aysan helin wadooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Xamdi Maxmed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Koonfurta Kuuriya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la sii daayey afar ka mid ah badmaaxiinta u dhalatay waddanka Koonfurta Kuuriya oo muddo 19 bilooda lagu haystay magaalada Xarardheere oo ka tirsan bartamaha waddanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu kaloo sheegay in afartaasi badmaaxa u dhalatay waddanka Koonfurta Kuuriya ay bad qabaan, islamarkaana xaaladooda caafimaad ay aada u wanaagsan tahay. Waxaa la geeyey, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo la hadlayay idaacad ku taalla magaalada London oo khadka taleefonka markaasi kula xiriirtay, ayuu ku sheegay wasiirka arrimaha dibaddu in si badqab ah loo geeyey markab dagaal oo Koonfurta Kuuriya ay leedahay oo markaasi soo gaaray xeebta deegaanka Xarardheere. Waxaa kaloo wararku tilmaamayaan oo wasiirku ka gaabsaday inuu sheego haddii lacag madax furasho ah markaasi lagu soo furtay afartaasi. Hase ahaatee wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan oo ka imaanaya dowladda Koonfurta Kuuriya in ay jireen lacag madax furasho ah oo ay dhiibeen markab ama maamulka shirkad Singapore ah oo laga lahaa markabkaasi dhowaan la sii daayey oo ay la socdeen afartaasi badmaaca. Afhayeen u hadlay kooxda haysatay afartaasi muddada 19ka bilood ah oo jooga magaalada Xarardheere ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin wax dhibaataa u geysteen. Waxa uu sheegay inay dalbanayeen shan ka mid ah dad lagu tilmaamay, waa sida uu hadalka u dhigay, burcadbadeed oo Koonfurta Kuuriya markab laga leeyahay uu sidaasoo kala qabtay, islamarkaana xabsi dheer lagu xukumay dhinaca waddanka Koonfurta Kuuriya. Balse ilaa hadda lama oga in shantaasi Soomaaliyeed ee markabka ama Koonfurta Kuuriya ay xabsiga dheer ku xukuntay in la sii daayay in kale. Wararka kala duwan ee ka imaanaya bartamaha waddanka Soomaaliya waxa ay sheegayaan in maanta oo Sabti ah markaasi la kala wareejiyey oo lagu wareejiyey shaqaalahaasi badmaaxiinta ah dhinaca waddanka Koonfurta Kuuriya. Magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaa laga xusay maalinta cudurka HIV AIDS-ka, waxaana kulamo kala duwan lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland iyo weliba jaamacadda BSU ee ku taala Puntland. Warkan waxaa soo dirtay wariyaha Somali Channel uga soo waranta gobolada Puntland, Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle.
Sanad walba marka la gaaro 1da bisha Diseembar, waxaa meelo badan oo caalamka ka mid ah laga xusaa maalinta caalamiga ah ee HIV AIDS-ka, iyadoona daraasaadyo ay soo saareen qaar ka mid ah hay-adaha caafimaadka ee Qaramada Midoobay ay ku sheegeen inay sii badanayso dhibaatada dadka uu asiibay xanuunka HIV AIDS-ka. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga xuso maalinta caalamiga ah ee 1da bisha Diseembar, iyadoona maanta qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland laga xusay maalinta caalamiga ee HIV AIDS-ka. Ayaa xubno ka tirsan saraakiisha caafimaadka ee Qaramada Midoobay, madaxda dowladda Puntland qaarkood waxay ka qayb galeen xaflado lagu maamuusayay maalinta adduunka looga aqoonsan yahay HIV AIDS-ka.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Maxamed Xirsi Ducaale waxa uu sheegay in cudurkan uu caalamka dhan dhibaato ku hayo, hase yeeshee loo baahan yahay in aan la takoorin dadka la nool xanuunka, balse laga hortago cudurka.
Intuu cudurka haleelay waa la yaqaan, wixii daawo u baahnaana daawadii bay qaataan, wixii kalena ka warqabiddii bay ku jiraan iyo sidii maxay tahay loo xanaaneyn lahaa dadka cudurka qaba. Waxaase loo baahan yahay inaynu bulshadoo dhan ay ka hortagto hooyada uurka leh in la baaro si aanu ilmaha ugu gudbin hadday qabto cudurkii ka qaba. Marna dawadu waxaa la yidhi waa ka hortag, marna waa daaweyn. Oo waxaa laga yaaba qofka qaba hadday qof kale kulmaan isagoo daawadii qaadanaya inay ka badbaadiso.
Dhanka kale, agaasime ku-xigeenka hay-adda wacyigelinta AIDS-ka u qaabilsan Puntland ee BAK Maxamed Cabdiqaadir Bare oo ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada isku da'da ah ee loo yaqaano Youth Beer ayaa sheegay in tirada dadka haatan fayruska qaba ay sii kordhayaan.
Innaga waxa weye dhibta haysto waxay tahay dad ku gaaraya ilaa 600 oo qof ayaa Puntland xanuunkan la nool. Waxaan leeyahay isbaara.
Marka intaasi laga yimaado goobaha maanta xuskani ka dhacay ayaa waxaa dadka kasoo qaybgalayaasha si mutadawacnimo ay isaga baadhayeen xanuunka fayraska ee HIV AIDS-ka. Amiir Cabdiraxmaan, Somali Channel, Garowe.
Cudurka HIV AIDS oo ka mid ah cudurrada halista ah ayaa caalamka waxaa looga dabaaldegaa maanta oo kale, waxaana wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ay sheegayaan in lagu qabtay kulan looga hadlayo arrintaasi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdikariin Olol ayaa warkan ka soo diray magaalada Laascaanood.
Kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Bisha Cas iyo ururada ay ka midka yihiin Lifo Iskodo ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Laascanood. Kulankaasoo lagu soo bandhigayay dhibaatada HIV AIDS uu leeyahay, iyadoo socod dheer lagu maray wadada laamiga ee magaalada gudaheeda dhex marta ayaa waxa ay dadkaasi siteen astaamo ku xardhan dhibaatada cudurkaasi uu leeyahay iyo dhibka weyn uu bulshada ku hayo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsatada xarunta gobolka Sool, shirkadaha kala duwan oo maamulka gobolka Sool, iyadoo khudbado fara badan ay halkaasi kasoo jeediyeen mas-uuliyiin fara badan oo ka qayb qaadanaya munaasabadaasi iyo dhibaatada cudurkan halista uu adduunyada ku hayo. Munaasabadan ayaa waxa ay si weyn saaka looga dareemaya gudaha magaalada Laascanood, iyada oo si ballaadhan looga qayb qaadanayay, midnimona lagu muujinayay sida xanuunkani dhibaatada uu leeyahay. Iyadoo halkaas ay ka hadleen mas-uuliyiin fara badan ayaa waxaa ka mid ah hadaladooda sida tan.
Guddoomiyuhu ka dhawaajiyey wuxuu ka mid yahay masiibooyinka waxa weeye ka jira adduunka. Innaga waxaa laga yaabaa in la helo, laakiin dhulalka uu ku yar yahayna waynu ka mid nahay. Waxaan runtii isleeyahay bulsho waxay xanuunkan ka badbaadaa, weliba bulsho islaamihi intay diinteeda haysato, intay diinteeda haysato. Waayo diinta haddii lagu yidhi Nebi Maxamed istamsik biladii uxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim, Nebi Maxamedow ku dheganow oo hayso wixii lagugu soo dejiyey.
Waxaan doonayaa in xanuunkan qof cusub oo qaada inuu marka dambe zero noqdo oo wax cusub oo xanuunka qaadaya la waayo. Waxaa la doonayaa in la gaadho wax xanuunkan u dhinta in la waayo oo ay zero noqoto. Waxaa kaloo jirta dadka uu ku dhacay waxa kan dee Ilaahay baa keenay, si kasta ha u gudbo. Inkastoo uu yahay waxa ugu badan inuu ku gudbaa galmada yahay, laakiin si dadban buu qofka ugu imaan karaa oo uu ku gudbi karaa.
Ismaantinkan aynu isugu nimid maalinta AIDS-ka adduunka. Macnaha maalinta loo asteeyey runtii macno weyn baa ku jira in bulshadu ku baraarugsanaato waxa uu yahay HIV AIDS. Sanadka dhan halkaa maalin baa loo asteeyey in la xuso xanuunka khatarta badan ku haya bulshada caalamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan wadamada saxaraha ka hooseeya, innagu aan ka mid nahay Soomaaliya, oo dhib badan runtii kala kulmaya aqoon la'aan. Xilliyadii Lifo ay bilowday wacyigelinta HIV AIDS-ka 2003-dii, waxyaabaha aan la kulannay waxaa ka mid ah inaan dadku aqoonba HIV AIDS wuxuu yahay.
Waa geed aan humo ahe, waa feras aan ili arkayn oo inkaaro ahe, unugyada jirkuunbuu cunaa sida aboorka iyo awoodoo dhan buu wiiqayaa aafanimadiisa.
Abris ay ku jira ruux u galay oo isagu doontay oo yidhi abeesaan la degi ooda dhinaceeda erey lagu tilmaansaday, haddaan anigu soo qaato mahmaah abwaan hore u yidhi bay igu soo degay.
Cudurkaa dilaaga daayin hayna dhaafshee sababuhu ku soo degay waxa loogu dawgalay dembigiiyo macaasida dadku ay sameeyaan.
Marka waxaan iskula dardaarmayaa adeerayaalow, guurka badiya, ama wiilal ahaada ama gabdha ahaada. Cudurkaa dilaaga waxaa kaga badbaadaysaan waxaa weeye weliba isguursada.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laas.
Hay'adda komishinka ee magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdalna, waxa ay soo bandhigtay xuska maalinta HIV AIDS-ka oo lagu qabtay magaalada Boorame. Cabdifataax Axmed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boorame.
Xarunta hanuuninta ee magaaladan Boorama waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta eedhiska adduunka ee ku beegan 1da bishan Disembar, waxaana munaasabadan ka qaybgalay wasiirka wasaaradda warshadaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, maamulka heer degmo iyo heer gobol, culimaaudiin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan lagu xusaya maalinta eedhiska adduunka waxaa soo qabanqaabisay hay-adda komishinka la dagaalanka HIV AIDS ee Solnag magaceeda loo soo gaabiyo ee waxaana ugu horeyn munaasabadan ka hadlay isuduwaha hay-adda Solnag ee gobolkan, Cabduqaadir Sheekh Xuseen Shaashka, wuxuuna ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee xanuunkan HIV aidiska uu soo maray iyo qorshaha lagula dagaalamayo.
Fariinta maanta waxa weeye aan gacmaha isqabsanno si aan u abuurno ama aan u soo barbaarinno jiil ka xor ah HIV-ga.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo isna madashan kula hadlay dadweynihii kasoo qaybgalay, ayaa waxa uu ka waramay waxyeelada uu xanuunkan leeyahay iyo sida loogu hortagi karo. Ifraax Cusmaan Reydal oo ka socotay xafiiska hay-adda Bisha Cas ee gobolkan ayaa iyaduna waxa ay bulshada ugu baaqday inaan la takoorin dadka qaba xanuunkan HIV aidiska, islamarkaana xilligan ay haystaan fursad lagu daaweeyo. Wasiirada wasaaradaha warshadaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxay bulshada ugu baaqeen inay ku dadaalaan la dagaalanka xanuunkan HIV AIDS, waxayna sheegeen inay xukuumadda Somaliland ay wado qorshe ballaaran oo lagula dagaalamayo xanuunkan.
Marka taasna waxaan waalidiinta ku waaninayaa iyo aabbayaashaba iyo cid kasta oo guardian ama dad mas-uulkayba ama society-ga dhammaantoodba in guurka la fududeeyo.
Wacyigelinta la kordhiyo oo hal la dareensiiyo dadka, ayaana yacni sanadkiiya maalin noqonin, balaa xoog hala saaraan odhan lahaa si uu Ilaahay aafadaa inoo aragno.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Buuhoodlana ururka Bisha Cas ayaa waxa uu sameeyey xuska maalinta cudurka HIV AIDS-ka oo markaasi lagu soo bandhigay xaflad kala duwan oo lagu qabtay ama xaflado kala duwan oo lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Cali Dhagjar ayaa warkan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Iyadoo 1da Disembar caalamku u asteeyey maalinta xuska aidiska adduunka, ayaa volunteerka Bisha Cas ee Buuhoodle waxay Xuseen maalintaasi. Sidoo kale volunteerka Bisha Cas ayaa soo bandhigay gargaarka degdega oo la baray dhalinyarada Bisha Cas ee Buuhoodle. Gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee Buuhoodle, Cabdirasaaq Cabdiran, ayaana ugu horaalka ka hadlay. Sidoo kale waxa uu ka warramay deeq raashin ah oo hay'adda ICRC iyo volunteerka Bisha Cas ay ka qaybiyeen deegaano ka tirsan gobolka Cayn.
Barnaamijka maanta oo ah maalintii iriska adduunka la xusayo ayaan ka qayb nahay anaguna xuska maalinta adduunka. Maxaa aan ka wacyigelinaa waxaa weeye inta badan dhiig dhiig taabtay oo sida wax ka bilaaba sinada oo kale. Qof islaamana dee hadda sina waaba laga mamnuucay. Qof islaam inuu sina ka fogaado weeye. Waxyaabaha maqaska iyo sakiinta iyo dhiig keeni karo, dhiig kale inuu kuu taabto keeni karana waa in laga digtoonaadaa. Laguma kala qaado waxawada cunista iyo waxawada cabista, waxaa lagu kala qaada dhiig dhiig taabtay ama dhiig qoyan dhiig jirkaaga taabtay. In laga dadaalo taas un baana muhiima. Bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa in Ilaahayga subxana wa tacala abuurta ay ka baqaan, iskana ilaaliyaan wixii xumaana ama goboldhaaf ama sina. Qofka qabana ay la macaamilaan oo aan la takoorin, lana soo dhaweeyo, waxna loo qabto. Raashinkaas raashin aada culus buu ahaa. SRC baa bixisay oo caawisa ururka Bisha Cas ama la shaqaysa. Waxaan ka bixinay hagoogana meega inay soo joogto. Waxaan odhan karnaa waxaanu ka gaarnay guul la taaban karo, si sharaf leh oo qurux badan bay noogu dhamaatay. Dadweynahana xilka aanu haynay ama wixii aanu haynay oo mutadawacnimada ah waanu tusnay ama volunteernimada ahayd. Waxaan odhan karaa waxaa ku ammaana dhalinyarada volunteer halkan fadhida.
Aidisku waa xanuun
Waa cudur virus aada u dhib badan. Waxaanu lahaa odhan lahaa dadku aada ha uga digtoonaadeen xanuunka. Waa xanuun aada iyo aada u khatara. Haddii aan maxaan ku hadaa fariin aan maxaan ku u diro, waxaan odhan lahaa AIDS waa wax dunida ciilo doc kastaba u faafo, kala diliye aadmige, iska jira dadweynow cudurkaa dilaaga.
Ugu dambeyntii, volunteerka Bisha Cas ee Buuhoodle waxay fariin u direen dhalinyarada yaryar ee ku dhaqan Buuhoodle iyo deegaankuba inay iska ilaaliyaan khatarta uu leeyahay cudurka dilaaga ee HIV AIDS.
Telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta Bisha Cas ee magaalada Buuhoodle.
Maamulka gobolka Awdalna waxa uu kulan kala duwan la qaatay ururada siyaasadeed, xisbiyada iyo weliba waxgaradka ku dhaqan magaalada Boorame ee gobolka Awdal, oo uu kala hadlayay in lagu qanco natiijada ka soo baxaysa doorashada golaha deegaanka ee lagu qabtay qaybo ka mid ah ama guud ahaanba gobolada Somaliland hoostaga. Cabdifataax Axmed ayaa warkan mar kale ka soo diray magaalada Boorame.
Maamulka gobolka Awdal ayaa maanta Boorama waxa uu shir kula yeeshay odayaasha dhaqanka iyo madaxda ururada iyo xisbiyada ee gobolkan, waxaana shirkan loogu tashanaya sidii odayaashaasi iyo madaxda ururada iyo xisbiyada ay ugu qanci lahaayeen natiijada kasoo bixi doonta doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan. Waxaana kulankan lagu lafaguray sidii amniga loo adkeyn lahaa, islamarkaana beelaha dega gobolkan oy odayaashan dhaqanka ay matalaan iyo madaxda ururada iyo xisbiyadii kulankan ka qayb galay ay ugu qanci lahaayeen natiijada doorashooyinkaasi kasoo bixi doonta. Waxaana ugu horeyn kulankan ka hadlay madaxda ururada iyo xisbiyada ee gobolkan iyo odayaasha dhaqanka, kuwaasoo ku falanqeeya kulankan sida ay ugu qanci doonaan natiijada doorashooyinka golaha deegaanka kasoo bixi doonta oo dhowaan la filayo in la shaaciyo.
Dadkoo caafimaad qaba inuu xukun qabsado, laakiin dalka haddaad damacdi inaad khalkhal gelisiin, idinka yeeli mayno.
Kursiga ku sariya ku hoose ninkii helow, shacbigaa sillaankii aad ku fuushay ha ka dhig. Ninka sidaa noola soo baxa dhagaxaan ku dilaynaa. Waar ma isku raacsannahay?
Waxaanu idinka doonaynaa oo idinkula dardaarmana idinkuna inaad ku qanacdiin natiijada ka soo baxda komishanka.
Waxaa weye ninka daandaansiga wada iyo ragga daandaansiga wada haddii ay yimaadaan bulshada ka hortegaysa, laakiin shaksigu waa inu cadaalad hela wey. Waxaan ku dardaaraynaa xukuumadna gacanta kuma hayso, asxaabkana gacanta kuma hayso, ragga qaranka komishinka qaranka loo xil saaray ee loo dhaariyeyo waxay dadkani ku qanci lahaayeen adaa lagaas.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolkan Axmed Xadi Sidci ayaa waxa uu ku adkeeyey madaxda ururada iyo xisbiyada ee gobolkan iyo odayaasha dhaqanka inay u hogaansanaadaan natiijada kasoo bixi doonta doorashooyinka golaha deegaanka.
Kii inoo soo fadhiista kursiga ee dowladda hoose inoo wuu guulaystay oo maamulka mas-uuliyaddii iyo wixii baa maanta saas ku helay. Kii kalena wuu ku hambaliyeeyey ee olaaday oo maanta waxa uu ku guulaystay inuu ka qayb galay maxay ahayde tartanka beritoolana haddii Ilaahay yidhaahdo ina gaadhsiiyo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobina waxa ay sheegayaan in dood cilmiyeed looga doodayay nidaamka federaalismka iyo sida Soomaaliya looga hirgelin karayo, islamarkaana ay soo qabanqaabisay hay-adda lagu magacaabo National Civic Forum. Waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi oo uu ka furmay, waxaana warbixintan halkaa inooga soo diray wariyaha Somali Channel Jaamac Dabaraani.
Dood cilmiyeedka ku saabsan arrimaha federaalismka Soomaaliya ayaa waxaa soo diyaariyey ururka National Civic Forum ee loo soo gaabiyo NCF, waxaana aqoon isweydaarsigani oo soconaya asbuuciiba 2 maalmood uu socon doonaa asbuucan iyo asbuuca ku xiga. Dood cilmiyeedkan waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo cilmi baarayaal Soomaaliyeed, waxaana looga dooday arrimaha federaalismka Soomaaliya. Markii uu dood cilmiyeedkani bilowday ayaa waxaa halkaasi ka soo sheekeeyey barnaamijkan iyo cidda soo diyaarisay Maxamed Cabdi Axmed oo isagu ah xiriiryaha barnaamijyada ee ururka NCF.
Waa organisation isu tegay dad aqoon-yahanaa oo dibadda iyo gudaha dalka jooga, kana shaqeeya cilmi baaris xagga bulshada sida siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada iyo guud ahaan arrimaha bulshada.
Dood cilmiyeedkan ayaa qaybtiisii hore lagu bilaabay doodo gaagaaban oo ay yeesheen kasoo qaybgalayaashu, kuwaasi oo ay aad uga munaaqishoodeen arrimaha federaalismka Soomaaliya iyo sida gobollada wax loogu qaybin karo iyo weliba xeerarka arrimahaasi ka dhalan kara. Waxaana dood cilmiyeedkan aad loogu dheeraaday munaaqishaad iyo weliba kulamo goonigoonni ah oo dhex maray kasoo qaybgalayaasha, oo wakhti la siiyey inayba arrimahaasi si weyn uga doodaan sida arrimaha federaalismka looga hirgelin karo dalka Soomaaliya. Maxamed Amiin Cabdulaahi Cusmaan waa siyaasi Soomaaliyeed oo hore Soomaaliya xilal uga soo qabtay. Waxa uu ka warramayaa dood cilmiyeedkan la xidhiira arrimaha federaalka Soomaaliya.
Maydii su'aalay ahayd iyo jawaabo iyo maxaa weeyaan mataqaanaa fikirka ah federaal maxay Soomaaliya u dooratay? Soomaaliya waxay u dooratay iyadoo ka cararaysay dhibkii ka qabsaday dowladdii dhexe iyo cadaalad xumadii dhacday iyo maamul xumo dhacday ayaa waxaa loo arkay shacbigu ay u arkaan in ay iyagu ismaamulaan, gobol walba isaga ismaamul uu samaysto.
Dhinaca hogaamiyayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxaa kulankan ka soo qayb galay Suldaan Maxamed Yuusuf Abayle, waxaana weydiiyey sida ay isula shaqayn karaan nidaamka federaalka iyo hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliya.
Federaalka haddii loo celiyo oday dhaqameedyada ayuu federaalka hirgeli karaa, sababta oday dhaqameedyada isla degan gobolka way is og yihiin, ilaa fara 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 boqolaal sano ayay is og yihiin. Famiil walba meeshuu degan yahay wuxuu yahay inay run tahay, inay been tahay.
Faadimo Axmed Maxamed oo iyana ka mid ahayd haweenkii kulankan ka qayb galay ayaan iyana waxaan weydiiyey waxyaabaha laga hadlay, gaar ahaan dhinaca haweenka.
Dhinaca dumarka si wanaagsana loogu hadlo. Waxaa loogu hadlay inaa oo haweenka ayagana xaquuqdooda iyo midnimadooda iyo dhaqankii inay soo celiyaan ayaga hooyooyin ah.
Dood cilmiyeedkan ku saabsan nidaamka federaalka iyo sida looga hirgelin karo dalka Soomaaliya ayaa lagu soo aadiyey iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhowaan ka baxday nidaamkii ku meel gaarka ahaa, gobollada Soomaaliyeedna ay isu diyaarinayaan inay maamullo gobollo samaystaan. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.
Xaflad lagu soo gabagabeynayay sanad waxbarashadeedka dugsiyada sare ee qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa lagu qabtay xaafadda Islii, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa wariyaha Somali Channel Jaamac Dabaraani oo warbixintan inooga soo diray magaalada Nairobi.
قولوا رضينا رضينا فهل رضيتم بهذا؟ قولوا رضينا رضينا. كما رضيت كتاب القرآن حصنا حصينا وما حوان معان سرت لقلبي يقينا.
واقرأ وحرك نشوة الإيمان وعي القلوب بقول ذاريها الذي يجل القلوب برحمة الرحمن، رتل وزد من منهل القرآن.
Waa qayb ka mid ah anaashiidda ay soo bandhigeen ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee Don Bosco Secondary School iyo Sharmooya Muslim Secondary School oo si wada jira xafladda soo gebagabaynta sanad waxbarasheedkii tegi loogu qabtay xarunta Don Bosco Secondary School ee xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan waalidiinta ardayda wax ka barata labada dugsi sare ee mataanaha ah, maamulka dugsiyada sare, macallimiinta iyo qaar ka mid ah ardayda sanad dugsiyeedku u xirmay. Intii munaasabadani socotay waxaa ardaydu ay soo bandhigeen khudbado, gabayo iyo hadallo dhowr luuqadood oo kala gedisan ay kusoo bandhigeen iyagoo hortaagan waalidiinta iyo macallimiintooda. Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi oo hogaanka sare ee iskuulladan ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u soo jeediyey dadkii munaasabadaasi ka soo qayb galay, isagoo ugu horrayntii sheegay inay khibrad badan ka heleen intii ay hawshan kusoo guda jireen.
Waa baryaba warkiisu leeyahay, maxaa yeelay khibrad baanu yeelannay aanan horay u lahayn, maxaa yeelay hanaqaad baan noqonnayoo dee wax badan baa inagu soo kordhay, maxaa yeelay sanad dhan oo January ka soo bilowday ilaa iyo December, saaka waa December soo maaha, baanu annaga iyo caruurta iyo waalidka wada xusulla duubaynay.
Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi mar uu ka hadlayay dadaalka maamulka u galay horumarinta iskuulladan ayuu ka dhawaajiyey inay dadaal iyo qarash badan geliyeen sidii ay u tayeyn lahaayeen waxbarashada iyo macallimiinta iskuullada.
Aydii aamina ayaan ubadkiina u dhiibay, gacan aamina oo diintooda iyo tarbiyadooda iyo maxay ahayd mas-uuliyad weeye, soo ma garanaysid. Waxaa ka mid ah mas-uuliyadda in dad u qalma waxbaridooda.
Dhinaca kale maamulka iskuulladan ayaa sheegay inay kordhiyeen qiimaha laga qaadi jiray ardayda wax ka barata iskuulladaasi. Waa kan mar kale Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi oo arrintaasi faahfaahinaya.
Waxaan idiin sheegayaa inaan ku daray School feeska galaas walbana ku daray. Waxaana ku daray wax weyn maanan ku darin, sidii caadada noo ahayd, bil walba 1000 shilin baan ku daray, bil walba 1000 shilin.
Dhammaadkii munaasabadan lagu soo gebagabeynayay sanad dugsiyadada iskuullada sare ee Don Bosco Secondary School iyo Sharmooye Muslim Secondary School ayaa lagaga dhawaaqay natiijooyinka ardayda kaalmaha hore ka galay labada iskuul. Waalidiinta xafladan kasoo qayb galay ayaa iyana ka muuqatay sida ay ula dhacsan yihiin qaabka wax loo baray ardaydooda. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.
Shirkad lagu magacaabo Mataanaha oo ay sameeyeen qurbajoog ka soo jeeda gobolka Cayn ayaa waxa ay ugu deeqeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle qalabkii lagu dhammaystiri lahaa. Cali Dhegjar ayaa warka ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa la soo gaadhsiiyey ror loogu talagalay in garoonkaasi lagu dayactiro islamarkaana looga shaqeeyo. Rortan ayaa waxay iyadu soo dayactirtay garoonka diyaaradaha ee degmada Taleex, waxaana rortani ku deeqday shirkad lagu magacaabo Mataanaha oo laga leeyahay deegaankani Buuhoodle. Ogoraalka waxaa ka hadlay Cumar Cabdi Haaruun oo ka mid a guddiga eerboodka magaalada Buuhoodle iyo Ibraahim Salabaan Xaasday, halka dhinaca islamarkaa oo ka hadlay Axmed Cabdigaro oo ka mid a guddiga eerboodka magaalada Buuhoodle.
Buuhoodle oo ka soo qaaday Taleex muddadanna taallay, taasoo hore loogu soo iibiyey garoonka. Insha Allah waxaanu rajo weyn ku qabnaa kuwii kalena inay dhaqso u yimaadaan siday noo sheegeen. Waxaan kusoo maanta iyayna soo gaadhay, waa arkaysaan garoonka bartankiisa ay taagan tahay.
Ay rulida baaqi ku seexato halkan, haddana aanu noqdo tii kale ee kasoo degtay xagga Jabuuti oo laga soo qaadayo iminka Wajaale. Marka waxa weeyaan hawlihii macdaadku sidaa weeyaan, way soo gaadhay madaarkii Buuhoodle, waana ku wareejinay guddidii Buuhoodle ee madaarka qaabilsanayd. Marka waxaa loo baahan yahay dee in halkaa laga sii ambaqaado howlaha airportka. Waxa uu u baahan yahay ama shaqada u harsan nin kastaaba waa dareemi karaa, waana laysla ogaa. Marka waxa weeyaan waxyaalihii halkaas ee baahidii loo qabay, shirkadda Mataanaha la yidhaahdaa ballan qaaday oo ka ballan qaaday inay ka baahi tirto guddida iyo dee degaankaba.
Qalabkii aan sugaynay aan muddada badan u cadilayn, wararka badanina odhan jireen cidi qalab ma soo wado, waxay ku xayiran yihiin meel kale, wixii oo dhan waxaanu odhan jirray berigii hore markaannu airboortka ku samayno gudinba, ishii bugtay ku bikaacso. Hadda waxaannu leenahay ishii aragtay ku farax, ishii aragtay u ducee, ishii aragtay ogow. Buuhoodle National Airport oo aan ka noqday International Airport in uu hirgal yahay, gabaabsi yahay, dhammaanayo.
Ugu dambeyntii guddiga eerboodku waxay sheegeen in haatan shaqadii eerboodku ay dib u bilaabi doonto maadaama uu la keenay rugladii garoonka u baahnaa. Cali Cismaan Ismaaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka amniga ee dowlad goboleedka Puntlandna waxa uu gaaray magaalada Badhan, halkaasina waxa uu kula kulmay maamulka deegaanka Baran iyo waxgaradka, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel Siciid Cabdulaahi Tiij.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa wasiirka amniga Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamuud si uu ugu kurgalo xaaladda gobolka guud ahaan, gaar ahaana xarunta gobolka ee magaalada Badhan. Wasiirka ayaa maanta wuxuu kulan la qaatay cuqaasha iyo isimada gobolka qayb ka mid ah. Kulankan ayaa wuxuu ka dhacay xafiiska gobolka. Kulankan oo soconayay muddo saacad ah oo intiisa badan lagaga hadlayay arrimaha gobolka iyo horumarkiisa ayaa waxaa dhammaan ismadii ka hadlay aada ugu dheeraaday inay Puntland si buuxda wixii laga rabay aanay uga qaban, ayna ka gaabisay horumarka uu xaqa u lahaa gobolkani. Waxaa madashan ka hadlay cuqaal iyo waxgarad aada u fara badan, waxaana hadaladoodii u dhacayeen sida tan.
Amaba ay ilaa dawladdaba gaadho, oo aan leeyahay wasiirku inuu gaadhsiiyo, dawladdana gaadhsiiyo. Xogogaada waxaan u malaynayaa dee dawladdu inay tahay aanay intaas kaba dhegala-ayn, balse ay xogogaal tahay. Mandaqadan meelo badan baad martay oo wasiir ahaan dhul badan baad aragtay. Tanaynu hadda joognaa dhulka xaqiiqo marka la sheego, ama hay-ad ha noqoto dabada ku haysa ama maamulba ha ka timaadee.
Waxaa hadalkeenu u badnaa cabasho aynu cabanayno oo leenahay waxa laynoo qabto, oo innagu wax ma qabsanay. War cashuur ma bixinaa? War cashuur ma iska guray?
War wax ma qabsannay? War saldhig bulis ma dhisannay? War qayb bulis ma dhisannay? War xabsi ma dhisannay? Midna ma ogolina. Maxay rabnaa markaa inay noo qabto? Waxaan u arkaa waxaa soo dhimay inay yihiin khalad. Cidina waxay noo qaban maysee, innagu diyaar ma u nahay inaan wax qabsanno oo dad noqonno? Taasaynu guulku gaari karraa. Wixii ina ka baxsanna markaa aan raadin karraa meelaha ay ku jiraan. Haddaan loo aan order la helinna, wax la qabanaya ma jirto.
Waxaa isna hadal dheer ka soo jeediyey oo dhinacyo badan taabanaya kana warramay xaaladda gobolka ku sugan yahay haatan wasiirka amniga, wuxuuna ballan qaaday in uu fariinta isimada gaarsiin doono madaxweynaha. Isagoo arrintaa ka hadlayana wuxuu yidhi:
Odaguna waxaan malaya aad media uga dhegeysateen maalmahan oo dhan, wuxuu ka hadlayay wixii laamiga ka baxsan wax laga qabto. 15-ka sana qaangaarka la mid noqonaysa insha Allah iyo dimuqraadiyadda waa waxqabadka iman doonaa, wax badan baan la qaban doonaa hadda atibisa insha Allah bidnaa ilahay ka rajaynayo. Intaana fadheen oo hore iyo inta haddeena waxaan xambaari doonaa, si toosana madaxweyne u gaarsiin doonaa iyo dowladda xukuumadda inteeda kaleba iyo cidda khusaysoba insha Allah bidnillahi karim. Isbeddel wada arki doona haddii la yidhaahdo. Dadkana laguma eegayo, dhibaatana lagu eegi maayo, dulmina lagu eegi maayo, laakiin.
Isimada gobolka ayaa aada ugu dheeraaday in loo baahanya in hore looga qaado meesha haatan la joogo oo horumarka gobolka la iska kaashado gudo iyo dibadba. Saciid Cabdilaahi Tiib, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Londonna waa naga intaa. Waxaa warkan halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.